Dulmigii Fircoon markuu daay uga heshay ee dibiga sii caabuday Muuse dabadiisa, ee uu dulmiga qoomkiiyo diinta laga leexshay, ee uu carada kula duubay duulay dubay walaalkiina, adiguna dadkaygoo ha noqon qaar la duubsadee, istugsada, istaadihiya oo ha laysku duubnaado, hana kala dareerina idinkoo dooda ku heshiiyo. Isagoo daaweyneyn markii Yuusuf lagu duulay, walaalihii dadka u xigay markii ceeb u dalaq siisay, dalluuntii markii laga helay dibadda loo saaray, daraja ayaa ugu bedelay uu doortay keligii, dibna uu maamulay kuwii dahay naftiisii. Adiguna dadkaygow, hadday dunida kuu showrtay, istugsada, istaadihiya oo ha la isku duubnaado, hana kala dareerina idinkoo dadka ku heshiin. Qoomkii hore soo diray markuu diiday amarkiisa, isagoon daliilkii sharciga diinta kala quusan, doonida markii uu koray ee dabadda loo tuuray, isagoon ilkaha daray markuu xudka dalam siiyey, calool dadan markii lagu riday ee uurka lagu dayray, badda loogu daboolay, habeen daba lagu saaray dabaqyada madow, goortuu daayir uga baaqay oo raba waxaa dulmiyey doorkii noloshii dembigayga dhaaf oo waxaan daana galaysaan, isagoo dibdhacay oo u eeg hilib daleel yaala oo kun diirka laga qaaday oo dadkala aad moodo degdegsiiye xoodka markuu dib u ceshe tuuray, daybgeeda goortuu midhaa eeba uga daashay, deeradii cibaade markuu deeqda u keenay, dabarkeeda goortuu dhumay daryada reebay ee layidhi dadkaan ku noqday ummadaadi, adiguna dadkaygow waxbaa saaqay dunidii, adiguna dadkaygow waxbaan diirad ku arkaaye, istugsada, istaadihiya oo ha la isku duubnaado, hana kala dareerina idinkoon dooda ku heshinin. Dabka olola gaas daaraysa iyo biyadda siinaya, dowladnimadu waasaa ninkii dari ka haysowe, intaasoo iswada diidan oo la isku daray weeye. Dabka olola gaas daaraysa iyo biyadda siinaya, dowladnimadu waa saa, waa dee saaxiibadeen iyo idinka iyo qoladii kale iyo oo la isku daray, waa kala ilaali oo isku ilaali. Dabka olola gaas daaraysa iyo biyadda siinaya, dowladnimadu waa saa ninkii dari ka haysowe, intaasoo iswada diidan oo la isku daray weeye, iyagoon durquma geysan oo daana kala gaarin, ninkaan dabka ku wada qaadi karin yaanu soo dayn. Haadka duula, daad soconaya iyo diiran la arkaynin, dowladnimadu waa saa ninkii dari ka haysowe, intaasoo iswada diidan oo la isku daray weeye, iyagoon durquma geysan oo daana kala gaadhin, ninkaan maalin wada daajin karin yaanu soo dayn. Awrta cuna mid dila awrta kale, heedii midu daaqa, dowladnimadu waa saa ninkii dari ka hayso. Awrta cuna mid dila awrta kale, heedii midu daaqa, dowladnimadu waa saa ninkii dari ka haysowe, intaasoo iswada diidan oo la isku daray weeye, iyagoon durquma geysan oon daana kala gaadhin, ninkii aan dar wada keeni karin yaanu soo dayn. Dowladnimadu waa daabad aan wada dul joogna, hadda darawalkeedow haddaa doonta lagu qaaday mawjada dilaamaa jira oo daadna hoos maree, daaraanta meesha inaad ugu dudaa weeye. Allahayow dariiq toosan mari madaxa noo doortay. Dowladda iyo baarlamanku waa dowlad sii ceel, haddii aan wadaan loo dardo noqon dastuurkeennu daraan fulin ayay noqonayaan iyadoo ooman. Dowladda iyo baarlamanku waa daab iyo gudintii, haddii aan dastuurkeenu noqon mid iska soo doonta, dogob iyo bir bay noqon midnimo daan yaalla. Dowladda iyo baarlamanku waa dab iyo baarood, haddii aan dastuurkeenu noqon dow mid kala siiya, darab iyo hilaac bay ahaan dala sokeeya ah. U damqada, u dirnaxa dadka oo raaca danahooda, nina duubkii loo xidhay shacbiga yaanu ugu doobin. Allahayow dariiq toosan mari madaxaad noo doortay. Allahayow dariiq toosan mari madaxaad noo doortay. Aad iyo aad baan salaamaya. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
DMI.